Shirkadda dhinaca cadarada ee Almarjaan faraca ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo ka soo qayb gashay carwada sideedaad ee Hotel Guuleed ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen cadarada qaybaha kala duwan oo tayadoodu ay aad u sarrayso. Waxaanay mas-uuliyiinta Almarjaan Bulsha TV uga warrameen wakhtigan inay sameeyeen qiimo dhimis aad u badhan. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Almarjaan oo Bulsha TV kula hadlay Hotel Guuleed ee ay carwadu ka socoto. Waxaanay sheegeen muddadaasi inay dad badani ka faa'iidaysteen, inta kalena ay ugu bushaaraynayaan inay wakhtigan ka faa'iidaystaan.
Waa Mustafa Siciid Axmed oo ka socda kumbaniga Almarjaan Galleria. Xarunteeda waxay ku taallaa tiyaatarka magaalada Hargeysa, dabaqa koowaad. Waxaanu haynaa cadarada laba shirkadood oo Imaaraadka ku yaalla. Halka waxaanu u talagalnay inaan macaamiisheeda u samayno qiimo dhimis aad u ballaaran oo u dhaxaysa 15%.
Waxaanu soo bandhignaa carwada cadaro aad u fiican. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigaynaa serviceka shirkadda Cafi Travels oo waxaa ka mid ah tigidhaanta internationalka iyo kuwa localka baan soo saarnaa, fiisayaasha qaar baan soo saarnaa, Uganda, Kampala.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.